Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, halkaa naga daawanaysan waa Tusmo Show. Haddaan ugu cusubtahay, sida naxariista laxan kaa codsanaan subscribe, like and share, comment-igiina quruxda badan weyno muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba Istaahil barnaamijkeeda ayaan gudagelaynaa maanta. Sheekh Abu Dalxa ayaa Istaahil wuxuu yiri: "Walaale, waxyaalaha aada wadid jooji," ayadoo ka diida culummada ugu horeysa oona ahaa Sheekh Abu Dalxa oo la hadlay Istaahil iyo Rashka. Hore ula hadlay, haddana wuu la hadlay, wuu la hadlay. Dad macnaha warkiis wax baa laga soo qaadi waay, taasoo caddeynaya walaalkeeda.
Kuu sheegayo.
Soomaaliya waa istoosinaa gabar walaashteeya aa ila hadatay, aa ila hadatay, waa isa tootooya, waa isa tootooya, waa isa taataafaatad.
Ayaa ma culamadii Ilaahay, culamadii baa kula hadashay. Sheekh Dalxa meequu kula hadlayay? Qof Soomaaliya oo media jooga sheekh la hadla ma jiraa oo istaahileen? Ma jiraa? Ii sheega, sheekh life u yimid culummada ma soo gaartay? Qof lala hadla ma jiraa? Maaragtay nolosheedii qof aan istaahileyn oo culummada ay ka hadleen maaragtay? Ma jirto. Sheekh Dalxa kula hadla, Sheekh Dalxa.
Anada anada atatatatatatatata atata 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 atata.
Ha kaa saartee.
Atata atata.
Ha kaa saarto habraha faqsuusiinta kula jirin ee guryaha madow.
Maxay dhahay? Waa muxuu ahaa? Bilaa internet, bilaa internet waa saasay ugu soo carartay. Laakiin meeshaan waa kasoo tag, 2 isbuuc maqnaa ama 3 isbuuc maqnaa ama 4 isbuuc maqnaa, waa caadi. Laakiin ku laabo, ku laaba, tag. Ani hadda maanta waxay ugu haysataa, mataqaanaa, muxuu Amoore runta ummadda ugu sheegayaa? Muxuu Amoore wixiigii maaragta waxa weye oo been waa beenay sheegaysa uu leeyahay. Anagu wax ma arkin. Waxa weeye maaragtay, Ilaah kuma simi diiday, waxbana ma tusin, wax caddeena ma aragno. Ooyintaada meesha markaa soo oysidna dadka ugu soo horeeyo lasoo wacayna waa annaga. Nin maqa nin jooga ceebtiisa taa magaalada annagaa joogna, annagaa magaaladii ku sugan. Hadday maaragta waxa weye gabadha walaasheena dad dhibaateynaya ama iyadu ay dhibaataysan tahay oo waxa weeye maaragta aan wax ka qaban karno, annagaa maaragta shalaba rabnay ama wixii aan ka qaban karno aan wax ka qabanno. Wixii maaragta shala maxaa anaga inta soo wadno, maxaa guriga gooni ugu kari weyne, u deji weyne, ugu hayn weyne, u samayn weyne? Maxaa loo samayn waaya? Because we know the rule, sharciga waddanka ka jira ognahay, nidaamka ka jira ognahay. Wax yar haddii wax soo gaaraan, wax walba iyada iyo annaga iyo cid walbayba saameynaysaa ognahay. Soo marka intaasoo dhanba marka annaga waxaa diidana waxa weye public iyo media in ummadda loo gudbiyo. Magaalada Berlin waa maaragtay gabadhii saas lagu yeelay, community Daarood la yirahdaa, maaragtay gabadhii dacweey, maaragtay waa mobilkii laga qaatay, waa saasaa la yeelay. Gabadhi waa oynaysaa, dhakhtaray u baahan tahay, laba lacag 2000 ay u baahan tahay, dhibaatadaasaa lagu sameeyey, waa kaasaa yah. Intaasa annaga marka waxaan diidaynaa magacaas keenna ah iyo ummadii oo dhan nimanka nin jooga ile ceebta annagaa magaaladii joognay. Taasa anagu diidayna ummaddu u sheegno sharciga waddanka ah iyo iyada waxay sheegaysa horta inaan aragno, na tusiso. Waxa weeye maarata anaa mooraysa tusin. Cali Aadanaa magaaladan jooga oo nin oday ah, waxaa jooga maarata Amiina joogo, waxaa dad badanaa magaaladan joogo oo la yaqaano oo macquula oo mas-uuliyiin ah ay tusin kartaa. Qabiil Daarood la yirahdo waraaqadu ku qoran yahay hadday keento maanta, hadday keento qabiil Daarood la yiraahdo ay dacweeyey, hadday keento oo maaragtay waxa weeye oo mobilka looga qaato, hadday keento caddeynta, hadday keento, waa la caawinaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa loo kacaya, waa la garab istaagaya. Lacag 13,000 ka maqanaa leeyahay. Waa Daaroodna xali xumeynay bixinayaan gabadh ay qabaan oo maaragtay xilahoodii ah oo waxa weeye dumaashidooda, ilmakooda calooshooda ku jirta ay dacweeyeen. Waxaana maaragtay weligeed Soomaali dhicin oo waxa ku dhici doonta qabiilka Daarood la yidhaahdo ku dhici doonta. Waana qaadanayaan, waana gartooda waa qaadanayaan. Laakiin haddaysa jirin in dadkaa la ijaafeeyo oo victim lagu xoqto, maaragtay waxa weeye ma ahan oo ummadda anagana kaligeedna ma ahan, annaga xataa na saameynaysa oo leeyahay dadka meesha jooga dad maahan miya? Dadkii la dhashay dad maahan miya? Dad ma lahan miya? Aawo dadkeeda? Aawo dadka magaaladii jooga? May gabadha wax u qabtaan? May gabadha maarata wax yeelaan? May wax u sameeyaan? Qabiilna Daarooda gabadhi kusoo duulay, Daarood iska celiya. Soo marka Daarood meeshaan waxa la yidhahdo Daaroodna kama jiro, Hawiyena kama jiro, Dirna kama jiro. Hal magacaa ka jira, magaca Soomaali besoo keliya la aqoonsan yahay, jaaliyada Soomaaliyeeda la aqoonsan yahay, wax kale iyo safaaradda Soomaalida bes. Wax kale oo la aqoonsan yahay oo kale oo Ilaahay abuurtay oo meeshaan dad dacweey kara ama maaragta waxa weeye xitaa ayaga xataa hadday xataa ku dacweeyaan oo maaragta dacwad xataa lagu furo, inta lagu yimaado cid taleefon kaa qaadaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto, cid beebelkaa kaa qaadaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto, cid maaragta waxa weeye booliskan Jarmalka xayawaana maaha, boolis Africa maahan oo laaluush lasoo siiya maahan, laaluush ma qaadanayaan. Maanta Queen Caaisha isdagaalnay, Queen Caaisha waxay rabtaa Queen Caaisha isdagaala, Queen Caaisha dagaalka isdagaala, maadaama ay gabar Daarooda tahay ee anigu maaragta waxa weye isoo iyadaa maaragta isoo dacweysay, waa u faham. Marka aniga iyadaa isoo dacweysay, saas darteed Queen Caaisha maadaama mobilkeygana igaga maqan, community Daarood la yiraahdo waxaas maaragtay waxa weye style. Daarooduna waa wiilka ku qaba, waa Daarood, ilmo Daaroodaana caloosha ku sida. Daarood maaragta waxa weye maaragta waa dad dee Soomaaliyeed, waa community ah, hal qof ma ahan. Haddaad isqabataan Daarood oo dhan isma qabanina. Waxa weeye maaragtay gabar walaashaanaa tahay, waxa weeye maaragtay ooyintaada waana dhibe. Muhiimaddu waa ooyintaada, anagana waa walaashay, ooyintaada waana dhibe. Magaaladan joognaa, waxa weye magaala wadankan, ooyintaada dhibe dhibay nagu haysaa, Soomaali oo dhanay dhibe. Oo maarata qabiilka Daaroodka leeyahay, dadka hadda ugu daran oo ugu badan oo isoo wacaya, ila soo xiriiraya waa Daarood, oo maanta idhahay Amoorow, maarata meesha adigaa jooga, arrinkaa ku bax, arrinkaa ka hadal. Waxa weye waa dadka ugu badan isoo wacaya, ila soo xiriiraya waa Daarood. Mamisa soo marka meeshaan wixii kaftan ah Soomaaliya dhexdeeda la isxifaaleynayo, qabiil Daarood iyo Hawiye, meeshaan wax walbaa israhnaa. Marka weligeedna ma dhicin, weligeedna ma la arkin. Qabiil Daarood la yirahdona ma jiro, qabiil Hawiye la yiraahdo meeshaan kama jiro, hal jaaliyadaa ka jirta. Marka style saas ogow walaashay, waxa weeye maaragtay sharciyada waddanka raac, kaamkaada ku laabo, meel walba ugu soo qora kaamkaada ku laabo, inay sharciga waddanka u hoggaansato ay tagto. Waxa weeye muhiima waddankeeda ha ku laabo, kaamkeeda ha ku laabato, ad meel dhulka ha samaysato, kaarkeeda caafimaadka ahna. Waxa weeye sababta looga xanibaayana waa maaragtay ceertii oo laga jartay. Waxaasoo idilna walaalayaal waxaa keeni karana waxa weeye waa lacagtaan iyo waxaana lagu arkay. Kadib in la caddeeyo lacagta, wix la proof gareeyo, haddii hadiya tahay hadiyad waa la dhaho, gift ahaana lee soo diray, amba cashuur ay ka cashuurna ay ka bixiso, Steuerberater waxa la yidhaahdo loo geeyo Steuerberaterkaas waxa weeye, kadibna oo ka bixiyo ninkaas wiilka maarata waxa weye isqaba ay la joogto, ay la noolaato, adres wax walba waa u hagaagayaan. Sidaas sifadaas sharcigana ee marto maantadaanay marka ka qabasho leedahay. Waa intaas bisuu keliya. Marka waa idin salaama.
Weesaa ii dhowran ma dara dada casar soo tukaday. Okay, maxay u leedahay guriga aala degantahay iyo baq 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 baq? Ayada miyaa aragtay? Diinteenana waxaa dhahday waxaa soo aragta lay ku dhaaran kartaa. Haa walaashay, waxaa soo aragtaa dhaar u mari kartaa, laakiin waxaadna soo arkin qofku iyada miyay aragtay? Ila daradeeda waa dulminey. Ya midda kale yaa diidan inta hadduu ku furay inaa walaalnimo u xiriirtiin, fiidiyo uu kula duubo oo ku caawiyo oo ma aragta isalaantiin? Yaa diiday? Keliya waxaa la xaaraamtinimeeya hadduu ku furay dalaaqadii taa dhamaadaan inaad la seexato, taasaa xaaraan ah oo waxay idin dhex maraan sidii markii hore, taasaa qalada. Laakiin wax waa la cuni kartaa, maqaayad waa la tegi kartaa. Ninka hadduu ku furo dhib ma lahan, walaalkaa waaye, waa salaami kartaa, wuu ku caawin karaa, waa meelo, laakiin qalad waxaa inaad la seexato bas.
Taasaa qalad ahayn horta.
Sina waa ka dhargeene nimanka jareerta oo qolalka lala aada.
Gabar inay guri la dhex fadhiisato ninay qabto diinta ma ogoshahay? Gabar inay ku kaadisa live Ilaahay muu ogol yahay?
Aya aniga ninka lama seexan, fiiri anaa kaa
Haa mise may? Gurigiisa dhex joogta asagoo ku qabay.
Idhegeyso, idhegeyso, habar habar, idhegeyso.
Xaaraan waa mise waa xalaal intaas?
Hadal idhegeyse, aniga gurigiisa ma dhex joogi, qolaa deganahay aan tirita dhiibtaa, asna guriga.
Oo ma adaa gurigiisa xal soo Adaa live gurigiisa
Lama seexano. Ma fahanta naaya?
Adaa lagu jawaabay, dhegaysatee mudgal ha lagu jawaabay.
Buutante.
Dhegeyso gabadha. Ku
Horta adiga fiiri, horta adiga markaa qol la seexanayay ma Ilaahay ka baqdid? Maxaa iskugu dhibaabay intaa qol kula seexda? Ani guri gooniyaa deganahay, asna guri gooniyoo degan yahay. Taada kale islama deganin. Taada kale walaalnimo iyo caawiyaa markaa isku imaanayna waxbaa isla duuduubnaa, laakiin isla seexano. Ma fahanta? Adiga ma camera igu haysa?
Seexitaan ma ka wadi, ma kugu dhihi seexo.
Maya.
Fasuusada kala jireen kasumada dheer fadhiisa meel abar cuno taqsiinta dheer fadhiiso, runtaa lagu sheegayaa, realityga lagala hadlayaa, wax laguu qarinayo ma jiro. Habar dhaqan xunaa tahay, dhaqan xumada kala fadhiisa suuqa dad kala fadhiisonaysana wallahi bilaa ftaashada lagaaga shubaa. Anaa hadda kule cid ku ixtiraamayso iyo cid ku soo dhaweysanaysa malahan. Habar walba oo faksuusada halkaasaa la keenaa nolosheeda. Timto commentley habraha faksuusiyiinta sawiradooda iyo
Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Haddaan ugu cusub tahay, follow, like, subscribe-keena quruxda badan waa inoo muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan ka daawanaysan waa Tusmo Show. Haddaan ugu cusub tahay, followgana la dhaafin, commentigeena quruxda badan waa inoo. Soo dhawaada, waa idin salaamaya.